Shirkan oo ah shir muhiima ayaa waxa uu ku saabsan yahay ka hortagga abaaraha soo noqnoqda ee gudaha dalka Soomaaliya ka dhaca. Shirkan oo maanta oo Isniina ka furmay magaalada Addis Ababa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Iskaashiga iyo Maalgashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ka yihiin mas-uuliyiin matalaya wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Cabdulqaadir Maxamed Aadan oo ah xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo shir guddoominaya shirka ayaa sheegay in shirkan ay wasaaraddu ay ugu tala gashay in ay ka soo baxaan qodobo dhaxalgol u ah ka hortagga iyo kasoo kabashada abaaraha dalka ka jira. Xubnaha matalaya dowlad goboleedyada dalka ee ka qaybgelaya shirka ayaa iyaguna ballan qaaday in deegaanadooda ay markaasi ka hirgelin doonaan qodobada ka soo baxa shirkan maanta ka furmay magaalada Addis Ababa. Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay abaaro xooggan oo saameyn ku yeeshay dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka reer miyiga ee markaasi miyiga dalka degan oo xoolahoodii ay ku leedeen abaarahaasi. Waxaana hadda qaarkood ay barakac ahaan ay u degan yihiin duleedyada magaalooyinka dalka, halkaas oo ay ku haysato xaalado kala duwan oo dhinaca nolosha ah. Waxaana dhowr mar dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay dejinayso qorshe markaasi u gaara dadkan barakacyaasha ah ee abaaruhu ay soo barakiciyeen.